Waa ka hadleena Luzina, videoga waa laga hayaa, waana la keenayaa, waana sii daynaynaa. 800 oo qof baa waxay tiri waa dhex yaalle. Ya, ila tashada, ila tashada, ila tashada, ila tashada, ila tashada. 800 oo qof baa waxay tiri waa gool, waa la isku raacay, gool wey, waa la isku raacay. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Ah, bal xaajiyadaan soo qabto, xaajiyadda bal aan soo qabto. Waa gool dhammaan annagaa wax aragnaya.
Yaaway.
Xaaji waa soo boqo warisi hadda soo toosee.
Xaaji, warka isiisee tahay?
Alxamdulilah, wallaahi asturan, asturan. Jalbaabkan toddobada yaardiyaad maanta dhex gashay muxuu ah?
Soo ma aadan dhihin haddaadanba asturnayn ma ii jirto?
Aada u weyn.
Haye, hadda dardaarankii oofinaya.
Saasaan kaa rabaa.
Ah, dardaarankiina oofiyo waa qasab. Maxaa kaloo igula dardaarmi lahayd maadaama kaas oofiye?
Wallaahi okay, saas iigu asturno, ma garat?
Thank you, mahadsantahay.
Ya.
Warkiisii.
Wallaahi alxamdulilah, aad baa kugu wanaagsan, masha Allah.
Caawa waxaa dareemayaa ekastaro, maasha Allah, qurux.
Sooma?
Aad iyo aad.
Maye, ii faraxsanow, ii faraxsanow. Roondaan ku jiraa, roondaan ku jiraa, magaaladan saa u soo marayaa. Wax seexan waayey oon arkaan qabaalka saarayaa. Dad badan baa seexan waayey. Xaajiyo ii qurux badnow, halkaa ii joog. Xamar baan tegayaa, waan ka laabanayaa, Hargeysaan tegayaa, ilaa Jabuuti insha Allahu tacaala. Maaragta, roondaan samaynaya, wax yar waa kuu soo laabanaya.
Haye, madaxweyne.
Haye. Aruur dhigatay oo xagga u ridaysa oo xagga u ridaysa oo xagga u ridaysa, uu faraha la galay. Annagu eeraan nagu daandaansaday. Laba qumbuladood buu damcay inna lagu dhufto dab. Waa anigii ku yidhi buldaanan ani wax barta ma aha, eeraanay dadkayga ha iga laynin. Madaxweynaha faqiir gaanka ficilka ficilka markiiba waa anigii warqad qoray oo la hadloo ku yidhi eeraanay ninkan wuxuu sheegayo, ninkan mana qoro mana akriyo, buldaanana baa la yidhaahdaa, carruurtiisiina Turki buu geystay, dadka igu rabaa inuu iga laayo. Warqad dheer oo cabashaa faqiir gaanki todobool waa anigii diray, waa anigii diray. Istaahil inoo geeye, walaasha istaahil, walaasha istaahil inoo geeye. Horta kii shumis ahaa, horta anigu hadda kadib naag maba shuminayaba. Wixii shumisa horta istaahil baan u nacay. Bebi iyo qabo, iyo qabo unbay leedahay. Nacalaa shumis ku yaalla, istaahil baa shumis inacsiisay. Bahalgeeda oo doqona oo waxaa weeye ilaan reer walba doqon bay leeyihiin, doqonkoodii unbay bebi iyo qabo, iyo qabo, bebi iyo qabo, ishi bebi ishi nac nac. Waxaan shumis ma ahee, istaahil nagala hortag inaadeer, nagala hortag. Waxaasoo dhan ba waxaa weeye waa wixii yaraa lagugu soo dhejiyey, wixii yaraayee Jarmalku kugu soo dhejiyey weye. Istaahile waxa ku waalaya. Gym baan aadi bay tiri, gym baan aadi oo garbahan chickenka aban iska caateen bay tiri. Waxay tiri garbahan inaan luuq dhigo oon ka dhunto weeye. Waa ku raacay, guud baan dhahay. Gymkii bay tagtay, laba boorso, laba boorso shawarmay hore usii qaadatay, laba boorso oo shawarma bay hore usii qaadatay. Meeshii la rabay hore inay u orodo, 2 saac bay gadaal gadaal u ordaysay. Markay tiri waa nasan, biyay la soo bixi baan lahaa biyo. Way xanaaqsan tahayba inaan ka boobaynaad moodaa. Istaahil waa keliga saa inta u fiiqday sa bay hortanada ku cunaysaa khamrada, khamrada. Istaahil, markaad meesha soo galaysay 100 kiilaad ahayd, markaad ka baxaysana 104 kiilaad ahayd. Adigiibu wax ku raacay, maxaa kaa jarmaya? Adigii buu wax ku sii raacay. Istaahil inuu gabadha waa doqon. Teeda kale, ciwaankii ay hadda samaysatay ee 300 ahaa waa laga qaatay.
Mar walbay 400 gaadhaba waa laga qaadaya. Baby, iyu qabo, iyu qabo, iyu qabo, baby, iyu qabo. Hadda ka hor xaafaddaannada laba doqon baa deganaa. Nin doqona iyo naag doqona ayaa isku xaafadahayn. Doqonku wuxuu ahaa 30 jir, doqontuna waxay ahayd 30. Okay, Muqdisho inageeya. Let's go. Faqiir gang to the world. Ina mariya magaaladii Xamar ahayd, inageeya magaaladii Xamar ahayd, inageeya. Saad wada og tihiinba, madaxweyneheennii, Madaxweyne Xasan Sheekh, waa madaxweyne kollay madaxweynu inoo yahay. Axmed Madoobihii uu u dhaartay ee uu yidhi waan ka adkahay, waan soo qabanayaa, isagiiba hadda la soo qabtay. Axmedow, madaxweynaha iska sii daa. Axmedow, iska sii daa. Xasan Sheekh siyaasad ma yaqaano. Shalay asagaa ku dhaartay, maantana gacantaad ku haysaa. Madaxweynaha noo soo daa. Axmed Geedanaarow, iska daa. Xasan waa khaldamay. Madaxweyne Buldaanana siyaasad ma laha. Dhallinyaradii Haramacad iyo Gorgorna intuu kuu keenood haba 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 ka siisay ood ka leeftay baad maantana asagii ku darsatay. Axmedow, xaggeen kaa aadna? Madaxweyne la'aan hana dhigin, madaxweyne la'aan hana dhigin. Axmedow, iska daa. Buldaanana macallin Qur-aan buu ahaa, cimaamad buu iska watiyey, tusbax, siyaasad waxba kama yaqaano. Waa la waalay. Isagoo nala tashanin buu madaxweyne noqday. Iska soo daa walaalo, iska daa. Madaxweyne maaha, nin wax barta maaha, macallin Qur-aan buu ahaa. Shallo iyo muraayad baa jeebka ugu jirta, shallo iyo muraayad iyo kitaabkiisa yarka ah. Masaajid buu ku jallaa. Way waaleen, way u sacabeeyeen, madaxweynea tahay bay dheheen. Say u soo wadeenna waka maanta aday kuu keeneen. Alambaqu galay, alambaqo sida dhuxusha amaa dubta. Axmedow, Axmedow, waxaan kaaga yaabay sida dhuxusha aad dhoofinayso, eed u dhoofinayso Imaaraadka, intaad kiish ku xidhid inaad dirtid madaxweynaha waddanka. Waxaan ka yaabay sida kiish dhuxula inaad Imaaraadka ka gadatid. Axmedow, soo islaan matid? Iska daa, waa kaa yar yahay. Every year hal sawir baad soo gashaa. Xilliga baanadoorka la bixiyo baad madaxweyne hal sawira soo gashaa. Axmedkii hore iyo Axmedka isma eka, 99 sawir. Alla ilaahayow, Axmed waa nawaalaya. Axmed wuxuu yidhi aniga inuu Xasan Sheekh isoo qabta buu yidhi, inaan ani isaga soo qabtaa ka dhow. Waa runtii, wallaahi billahi tallah, waa runtii. Isagiiba hadda soo qabtay. Xasan Sheekh siyaasad male. Ra-iisul Wasaare Xamse ciduu kaga soo tegey. Hadda Xamse reerkiisiina waa lagu diray, waana looga baxay dhiiqada. Dhiiqa inta saa loo dhigay baa jaranjaro laga dhigtay, buundaa laga dhigtay ra-iisul wasaarihi buundo. Waa ka hadde maanta waa isla joogaan labadoodii. Adna reerkaagi waa lagugu diray. Ra-iisul wasaaruhu suu u cunayey baashii muufada ahayd buu Abgaal ismooday. Xamsow, muufadu aad bay u yar adag tahay, maraq iskaga dar walaal. Abgaal ma tihid, Ogaadeen baa tahay. Xasanna dhiiqaduu kaaga gudbay. Jubbaland baa lagugu laayey, Puntland baa lagugu laayey, dadkaagaa lagu isticmaalay, buundaa lagaa dhigtay, jaranjaraa lagaa dhigtay. Ra-iisul wasaare, kollay waktigaaga waad dhammaatay, waad dhammaysatay, laakiin ha iloobin, iska soo laabo. Waan kuu jeedaayo, musharaxna ma tiide. Xasan waa u dhammaatay, 3 bilood baa u hadhay. Saddexdaa biloodna Xasan anaa saddex libax ku dhufanaye, iska soo laabo. Kulaha ninkii meesha i keenay miyaan la tartami karaa? Ninkii dadka ay bara miyaan la tartami karaa? Waaba xishoonayaaba ra-iisul wasaarahan xishoonaya ee filada ka aaminsan kabcadi inay tahay. Iska soo laabo iyo ceebaysa. Kolleybe kolley ceeb iiman yaree. Xamsa oo iska soo laabo. Maxaa Rooblaba waa la tartamayey, Khayraba Farmaajo waa garab ordaye. Maa garab orodid, maa tartantid? Ninkii dadka ibare hadee Ilaahay baa idinku dhaarshay, nin weyn baaree miyaan ag istaagi karaa buu kuleeyahy. Iska soo laabo. War ninku meesha kabcadu ka aaminsan yahayba Villa Soomaaliya unbuu afar jeer saa ugu wareegaaba, waaba kabcadii caadi aba. Xamsow, meeshan aad ku warwareegaysid kabcadii maaha walaal. Kasoo Xamsow, soo laabo, soo laabo. Dhiiqa faraha ii gelisay. Waxaa weeye Jubbalandna ma aadi kartide. Axmed baa geedihiisa u laynaye, geed nool waa lalayahay. Ninkii Axmed ahaa geedba geed buu gubayaa baan ku yuunku gubin. Xamar iska joog, ha soo laabanin haddaba, ha soo laabanin. War magaaladii Hargeyse waxaa la leeyahay gaajaa daruur u dhigatay, gaajaa daruur iyo golof u dhigataa la leeyahay. Hargeysa waxaa la leeyahay qofkii casheeya ma qureecdo walayi bile. Hargeysa waxaa la leeyahay qofku hadduu casheeyo ma qureecdaa lagu leey, ma qureecdo. Biyaa la cabaya, foostooyin biyaa la dhaansanaya. Ilaahu ummaddeeda gaajada ka saar, Ilaahu ummaddeeda gaajada ka saar. Magaaladii Hargeyseed waa lagu gogo'ay. Hargeysa waa la gogo'ay, biyaa la karsanaya, biyo sokortii xataa male, wax la cuno male, dadkii gaaja isdul saaran yihiin baa laleeyahay. Horumar male. Teeda kale, reer Hargeysa Hargeysa waxa ku hareeraysan oo dhanba waa dahab. Dahabkooda may gurtaan, ceelashooda shidaalka may furtaan, buldaanana maxay oola tashanayaan? May ani ila tashadaan? Warree Sheekh Isahaaqow, ceelashiina shidaalka la soo baxa oo dahabkiina gata. Waa maxay gaajadan laleeyahay Hargeysay ka jirtaa? Kan waan baloogi doonaa mar dambe hadduu magacaaga halka kusoo qormo. Wallaahi bilaahi tallaahi, block buu ku saari doonaa wallaahi mar dambe. Black Dragon, Black Dragon, daroogada aabbaha ka wasa, ka bax qolka. Xilliyada uu xaajigu ruqaansanayo meeshan lama soo maro. Aniga ila tasho. Magacaaga mar dambe hadduu soo qormo, alambaqan kuu diraya wallaahi, eygii ku dhalo was. Magaaladii Hargeysa ahayd gaajaa loo go'aya. Waddan baan noqonaynaa bay dhaheen. 35 sanay meel fadhiisteen. Airportkooda waxaad moodaa tukaan yar, tukaan yar oo garaabada lagu gadaad moodaa. Airportka Hargeysa ku yaalla waa meel cidlaa. Boorsadaaba lagaa jiidanba, boorsada tuug boorsadaada sii jiidanaysa baad arki baa lagu leeyahay. Hargeysa gaajaa loogu go'ay, lagama qadeeyo magaalada. Waxaan kitaar iyo fan iyo hees aan ahayn iyo xalfad ma dhex yaallo. Walaal, dadkiina soo raaca, kaalaya, annagoo kaalaya, dhibka nala qaba. Annagaba dhib baan qabnaaye. Xasan baa madaxweyne noo eh, xilli kastuu naga ballaariyaayo, guryaha naga saarayaaye. Kaalaya, annaga dhibka nala wadaaga. Maxaad keligiin idin takooray? Waa maxay gaajadan Hargeysa laga sheegayo? War kaalaya, soo laabta, soo laabta. Madaxweynaha ugu cilmiga badan xilligan la joogo, Madaxweyne Xasan Sheekh, ninaan waxba baranin, macallin dugsi laga waalay yahay. Xasan Sheekh waa macallin qur-aan laga waalay. Cumaamadii iyo tusbixiin baa laga qaaday. Booskii macawuusta sarwaal bay ugu bedeleen, shaarkiina suud bay ugu bedeleen. Xasan Sheekh nin wax bartay maaha ahay, waa macallin dugsi laga waalay weeye, macallin dugsi. Walle waan xusuusta aniga Xasan Sheekho tusbax iyo muraayad iyo shallo iska wato, macallin qur-aan oo macallin dugsiya. Abgaal hadooka Xamaru nukaale, Xamaru nukaale madaxweyney ka dhigeen. Waan u dulqaatay, shib baan ka idhi. Gabadhuu adeer u yahay oo uura oo 9 bilooda oo la dhoofin waayo, Abgaal oo dhan intay isu tageen la dhoofin waaye buu yidhi. Ma la dhoofin waaye? Haa, Olombikada orodkaan u dirayaa, qaab kaloon ku dhoofiya haddaan waayo orodkay ka qayb galaysaa buu yidhi. Naag uuru orodka noogu diray. Meeshii dadku ordayeen iyadoo way iska socotaba aayar, ilaa waa 9 biloode. Abgaal baana waceyslanka ah, Xasan baa isoo diray. Maxaad igu qoslaysaa? Waaba gabadhii oo aayar iska laafyoonaysaba. Madaxweyne,